Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqayn kooban oon ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, iyadoo maanta tababar loogu soo xidhay magaalada Birqod ciidamo aada u fara badan, hadalhayn badanna ay ka dhalatay ciidamadaasi, iyadoo warbaahintu ay uga hadashay siyaabo kala duwan. La sheegayna ciidamadaasi in loo qaadayo furimaha hore ee dagaalka ee lagula jiro xoogaga TDF. Waxaana la sheegay ciidamadan inay xoojin doonaan ciidamada militariga ee ka dagaalamaya gobolka Axmaarada iyo midka Canfarta, halka dadka kalena ay sheegayaan in lagu xoojin doono ciidamadii Liyu Booliska ee joogay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana arrintaasi ila falanqeynaya oo igula sugan stuudiyaha Maxamed Wacane oo alaaba isha ku haya xaaladaha dalka Etoobiya. Wacane, kusoo dhawow. Waan ogeyn dalka inuu dagaal xoogan uu ka socday dalka Etoobiya, ciidamada Liyu Booliskana hadda ka hor loo qaaday gobolka Axmaarada, iyadoo la sheegay in ciidamadaasi ay ka geysteen, ciidamadu ay xoojiyeen ciidamadii ka dagaalamay halkaasi, ayna keeneen guulo badan intii ay joogeen gobolka Axmaarada. Hase yeeshee ugu dambeyn la soo celiyay ciidamada, lagu soo celiyay dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan faraha badan ee hadda tababarka loo soo xidhay, maxay tahay ujeedka dowladdu ay dowlad deegaanka Soomaalida ay ka leedahay?
Santag, aad baad u mahadsan tahay. Ciidamo aada u tiro badan ayaa la arkaya maanta oo loo soo xidhay tababaro, ciidamadaasi oo loo qeybiyey hubka kala duwan, hubkaasi oon horey loogu arag dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la arkayay ciidamadani markii tababarka loo soo xidhay, dad badan oo goobta ku sugnaa ama dowlad deegaanka joogay ayaa falanqeyn ama yacni qaabab badan ama reactiono badan ka bixiyo oo dhahay ciidamadan maxay qaban doonaan, hubka la siiyey muxuu yahay, uniformkan ay wataan muxuu yahay. Hadalhayn badan ayaa ka dhaltay dhammaanna dowlad deegaanka Soomaalida. Caawa waxaa ka socoto hadalhayn kala duwan oo ciidamadani bal meesha loo qaadi doono lagu falanqeynayo. Waxaana la arkayay sidoo kaleeto in madaxweynuhu Cagjar inta uu soo galay hadda dowlad deegaanka Soomaalida xilka uu qabtay in marba mar ka dambeyso uu ciidamo aada u tiro badan uu tababaro kala duwan uu usoo xidhay, ayagoo in badanna tababaro loo qaaday oo la xareynayo. Laakiin arrinta taallaa waxay tahay, ciidamadani xagee lagu shubaa? Su-aasha taas waaye, iyo meesha loo qaado markii tababarka loo soo xidho oo yacni xeryaha laga soo bixiyo, meesha la geeyo ayaa la isku haystaa.
Waxaana waan ogeyn ciidamada Liyu Booliska way badnaayeen, ilaa 100,000 ayaa lagu qiyaasi jiray. Ciidamadii hore ee dowlad deegaanka ayaaba ku filaaba, iyadoo ay jiraan kooxo macaarada oo ka dagaalama dowlad deegaanka, ayay ku filaayeen dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadaasi. Maxay kuwii hore xaggee aadeen? Haddii mar walba Cagjar inta uu imaaday ciidamo loo soo xidhayo, kuwii hore xaggee aadeen? Xaggeese la geeya ciidamadan?
Ciidamadani inta badan waxaad moodaa markii madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu ka tegey, xilka laga qaaday oo uu yani uu ka tegey dowlad deegaanka, ciidamadii waxaa ku dhacay niyad jab iyo qabjab baa ku dhacay ciidamada. Saad ogeed, Liyu Booliska waagi uu joogay ninka la yidhaha Cabdi Iley, xuduudda waddanka ayay ku teedsanaayeen oo meel bannaan ma jirin, iyadoo xataa gobollada qaar ee dalka Soomaaliya ay xataa ay ka dagaalamayeen oo sida ciidamada nabad sugidda yani Soomaaliya ay la falgelayeen. Waxaana halkaa ka arki kartaa in markii Cabdi Iley la qabtay oo yani xabsiga loo dhaadhiciyey in nimankii qabkoodii la jebiyey, oo nin meesha waxaa imaaday iska aamusan oo silent killer ah oo yacni aanan ciidamadii qaabkii loogu talagalay iyo administrationkii iyo niyaddii ay lahaayeenba way jabeen. Waxaa dhacday marka in ciidamadii ay kala babaxaan oo yacni ay iska tagaan oo qaar xoolahoodii iyo geeloodii ay iska aadaan. Ila marka horeba nin iskuul laga soo qortay ma jirna, geela ayaa laga soo kaxeeyey iyo xoolaha, dad xoola dhaqata ayay u badan yihiin dowlad deegaanka. Ciidamadii marka lama daba soconayo oo lama dhahayo ninkan askari ayuu ahaa, jagadaas ayuu hayay ama dabla ayuu ahaa, bal wuu ka tegay oo xeradii uu ku jiray wuu ka baxay, intee ku dambeeyey? Wax yacni ma jiro isla xisaabtana oo halkii ka jirto. Hadda waxaad moodaa in madaxweynuhu uu arrintaasi inta hadda dib loo dhaariyey ee 5ta sano hadda doorashada hadda uu kusoo baxay, waxaad moodaa inuu sidii hore yar dhaamo, oo wuxuu sheegay asagoo khudbadaynayo madaxweyne Mustafa Cagjar in yacni aamusnaantii iyo sidoo kaleeto yacni waxyaabihii uu ka gudbi doono oo waddanku hadda uu noqday waddan ciidan yeeshay. Marka arrintaasi ayaa hadda sababtay in kolbo ciidan lasoo tababaro loosoo xidho kala duwan. Laakiin arrinta weli taallaa waxay tahay askartii weli waa goosanaysaa oo waxay aadaysaa cidahoodii iyo sidoo kaleeto inay ku biiraan, ay Soomaaliya iska galaan ama ay iskaga baxaan oo shaqooyin ayaga u gaara ay bilowdaan.
Waxaad tiri ciidamada waxay u goostaan dhinaca Soomaaliya, dhinaca reebaadiyahana way aadaan.
Ciidamada soo mishaar lama siiya, maadaama dowlad deegaanka Soomaalida uu nabad yahay. Ciidan nabadgelye ama waddan nabadgelyaa ninka ka goosanaya oo waddan colaadi ka jiraan oo niman waxa weye afka duuban qarxinayaan u goosanaya, maxay tahay sababta keenaysa?
Arrintaasi horta nimankani afduubka uma goostaan, laakiin ciidamada dowladda Soomaaliya ay inta badan ay ku biiraan, sida Jubbaland oo kaleeto ama ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay galaan inta badan ciidamada ka goosanayo Liyu Booliska, sida aan ognahay. Laakiin mushaar ku filan horta ma qaataan sida daacadda markii laga hadlo dowlad deegaanka ciidamada hadda Liyu Booliska. Laakiin haddanana saa ay tahay, mushaarka yar ay qaadanayaan inta badan way aruursadaan. Laakiin waagi Cabdi Iley lama ogolayn askariga inay lacag u aruurto. Taasna waxay keenaysaa askariga hadday lacag u aruurto inuu yacni isku filaansho intuu gaadho uu iskaga baxo oo business asaga gooni u ah uu samaysto. Marka tani hadda waxay u sahashay inuu ninku account intuu iska furto uu wixiisa aruursan karo.
Maxamedow, ciidamo ayaa loo soo xidhaa baa tiri mar walba inta uu imaaday Cagjar oo lagu kordhinayo ciidamadii hore. Dowlad degaankana waxaan ognahay inay dagaalo badan ay ka jiraan, qabiilo la isku dagaalayo, inay qowmiyad kaleeto oo qowmiyadda Canfarta naftirkeeda ay kusoo duushay dowlad deegaanka Soomaalida oo dhinaca galbeedka gobolka City oo shacab mar walba lagu xasuuqo. Ciidamadiina waa la kordhinayaa baa tiri. Ciidamadan haddii marba dowlad deegaankiina lasoo weerarhayo, maxay tahay sababta loo difaaci lahaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida haddiiba marba ciidamada intaa dhan la qorahayo oo ciidamadan aysan, maxaa loo qoraya ciidamadan haddayn marba difaacayna shacabka micnaha?
Santag, horta saad u ogtahayba, dalka Ethiopia ama gobolada kala duwan ee dalka Ethiopia madaxweyneyaashooda joogo waa niman ku imaaday rabitaanka ra-iisul wasaaraha markaasi talada hayo. Sidaa darteed ayuusan dagaal ugu qaadi karin qoomiyad kaloo soo weerartay. Hadduu u qaadada xilkiisa ku waayayaa, waa nin kursigiisa ilaashanayo. Marka waan ognahay hadda in Canfar xogow calaqaadka ayagiyo dowlad deegaanka ayna isku fiicnayn oo halkaasi dad shacaba lagu xasuuqayo galbeedka gobolka City, ayadoo dad aan waxba galabsaninba ay kooxo kala duwan oo ka tirsan gobolka Canfarta ay weerar intay kusoo qaadaan halkaasi ay gamsiinayeen oo leynayeen. Hadda waxaa la sheegayaa ciidamadan maanta tababarka loo soo xidhay iyo kuwii ka horreeyeyba in lasii qaadi doono, la geyn doonana magaalada Mili ee gobolka Canfarta. Marka arrinta su-aasha taalaha waxay tahay, markaad adiga difaacayso qolo ku weerarayso oo dadkaadii gumaadaysay oo maalin walba xasuuqaysay haweenka iyo maatidii carruurta ku dhaqan galbeedka gobolka City, inaad maanta ciidan tiro badan oo dadkii difaaci lahaa dalka iyo dadka ka difaaci lahaa kooxahan soo weeraraya inaad ayagii aad difaacdo, kuwa kusoo weeraraya aad difaacaysaa ood ka difaacaysaa TPLF iyo ururka OLA oo laleeyahay Canfar bay soo geliyaan oo maalmahan ay kusoo qulqulayaan. Marka arrintan haddii ay run noqoto, waxaad moodaa in madaxweyne Mustafa Cagjar uu ku fashilmay xilkii 5ta sano loo idmaday in uu dadkani uu horumar.
Haddaba wax ciidan oo la qaaday oo furimaha dagaalka loo qaaday baa jira?
Arrinta caawata yani la hayo ee yani saxaafadda kala duwan ee dowlad deegaanka ama dadka arrimahani isha ku hayo in Ciidamadan la qaado ayaa cabsi weyn laga qabaa.
Micnaha waa laga cabsi qabaa in ciidamada la qaado. Haddii la qaada, maxaa imaan karaa isleed?
Waxaa imaan karo in kacdoon shacab inuu ka dhaco dowlad deegaanka, laguna kaco maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar iyo dhammaanba xisbigan Barwaaqo oo aad moodo in ay difaacayaan, ay ku jirto qadiyad ah difaaca Canfar iyo Axmaaro. Marka halkaasi waxaa dhici doono in mudaharaadyo waaweyn ay ka dhacaan dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadal, idinkana waad mahadsan tihiin. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana nabadino.